Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, xildhibaanada, taliyaha taakulaynta iyo taliyaha qaybta 12-ka Abril, guddoomiyaasha degmooyinka labada ah oo gabdhaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, maamooyinka dhammaan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay taageeradan aad ku wareejinaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka dib u xoreynta. Runtii taageeradan ciidanka xoogga keliya ma ahan, waxaa qayb ka ah dagaalka iyo halganka waddanka lagu xoreynahayo ciidamada deegaanka. Deegaan kasta oo dagaaladu ka socdaan waxaa ka mida dad Soomaaliyeed oo runtii qayb ka ah dagaalka socda oo ku dhimanaya kuna dhaawacmahaya. Marka taageeradiinu keliya ciidanka ma ahane, dadka deegaamada iyo ciidamada dib u xoreyntaba waa gaaraysaa. Runtii muhiim bayna noo tahay taageerada aad la garab taagan tihiin ciidamada iyo dadka deegaamada oo dib u xoreynta, oo ayagana macawsiyada loo yaqaano, meelaha kala gedisan oo waddanka ka dagaalamahaya ama difaaca qayb ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta halkan runtii taageeradan iyo meeshaan xaruntan hogaamisa ama fikirkooda iyo dhaqaalahoodaba isugu keenay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin hooyayaal. Runtii maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ciidanka dagaalamahaya oo furmaha ku jira waa wiilashiinnii. Hooyo Soomaaliyeed ayaa soo barbaarisay, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay. Taas waa hiil wiilashiinnii weeye waxa dagaalamahaya. Saddex jeer baad noo hiiliseen. Mar waa wiilashiinnii waxa dagaalamahaya oo furmaha jooga, mar waa odayaashiinnii, marna waa ilmaha dhasheen. Markaanoo markii saddexaadana waxa weeye waa taageeradii xagga oo haddii Alla kuu run yahay ahayd nolosha oo aad ku taageeraysaan furmaha iyo dagaalka iyo dib u xoreynta waddanka ka socota. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuna waa inii ogyihiin taageeradaas. Abaal badan baa idinkaga haynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa taageeradiinna iyo runtii guubaabadiinna. Waxay nagu shubaysaa dhiig, waxay nagu shubaysaa damiirkeennay soo noolaynaysaa, waxay ciidankao dhan ku abuuraysaa inay dagaalka hore usii galaan, inay waxa laga filhayo ah in nala ka filhayo ah inaan dalkaanu xor ka noqdo kooxaha camaasiirta ah oo nolosha dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku ah, oo dadka Soomaaliyeed xasuuqahaya, oo magaalooyinka qaraxyada la beegsanahaya. Taas inaanu waxa weye hore ugu dhiiranno ayay waxay runtii nagu dhiirigelinaysaa. Idinkana runtii si macnaawiyana ayaa dagaalka ugu jirtaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa idinka guddoonnay runtii taageeradiinna, waana idinka qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa meel kasta joogaan ciidanka xooggu agabkaas idinkaga yimid hooyooyinkiin oo marna carruurtii haya oo aad uga tagteen, marna idin soo barbaariyey, waa idinkaga guddoomay. Meelaad joogtaan idinkuna igala guddooma. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.